Door wanaagsan saaxiibadayna maqlaysa, ay kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobada ugu door karoona warkayga duhurnimona waxa ay kala yihiin: golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu dhawaaqay, Puntland oo war ka soo saartay geerida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi, ciidamada booliiska gaarka ah ee Soomaaliya oo howlgal ka fuliyay magaalada Jowhar, shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Muqdisho, xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay shirka ka furmaya magaalada Muqdisho, dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dhinaca dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya oo weeraray cisbitaal ku yaala gudaha dalkaasi.
Waa kuma?
War waa Geedii.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa 20-ka bisha May sanada 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Daljir oo idin warrami doona duhurnimadan. Aan ku bilaabay, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa faahfaahinaya warkan Maxamuud Cali Xasan Cadow.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada Jubbaland. Sida ku cad liiska golaha wasiirada cusub, waxaa inta badan xilalkoodii waayey wasiiradii hore ee Jubbaland, halka wasiirada la magacaabay ay u badan yihiin wejiyo cusub. Magacaabista golaha wasiirada Jubbaland ayaa qaadatay muddo ku dhow 2 sano, islamarkaana waxay ahayd mid si weyn loo wada sugayey. Agaasime Cabdiraxmaan Mustaf ayaana warbaahinta ka hor akhriyey magacaabista golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Magacaabid golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afraad, qodobka 72aad, faqrada saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabidda golaha fulinta Jubbaland, markuu garwaaqsaday in ay lagama maarmaan tahay in la helo xukuumad tayo leh oo u adeegta bulshada, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan uu magacaabay golaha wasiirada: 1, Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta iyo arrimaha diinta. Number 2, Mudane Genaraal Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Number 3, Mudane Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah. Number 4, Mudane Genaraal number 4, Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Number 5, Genaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan, wasiirka wasaaradda amniga. Number 6, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Number 7, Maxamed Ibraahim Ogle, wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Number 8, Axmed Xuseen Baraki Subeer, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha. Number 9, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska. Number 10, Xildhibaan Geelle Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka. Number 11, Doctor Cabdiraafic Maxamed Cali, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Number 12, Cabdulaahi Dubbad Shiil, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka.
Magacaabistan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli xasaasi ah oo weli muran ka taagan yahay doorashada Soomaaliya, isla markaana maanta lagu wado in shir looga arrinsanayo doorashooyinka uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Maxamuud Cali Xasan oo faahfaahinta warkaasi inoo eegayay. Puntland ayaa war ka soo saartay geerida madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi. Cabdirasaaq Wadani ayaa faahfaahinaya.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdisamad Cali Shire ayaa maantoo Khamiisa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Marxuumka oo muddooyinkii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa ayaa shalay markaasi loo qaaday magaalada Muqdisho, halkaasi oo saaka ku geeriyooday. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay geerida ku timi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowlad goboleedka Puntland marxuum Cabdisamed Cali Shire, waxaana uu tacsi tiiraanyale la wadaagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay marxuumka. Waxaan marxuum Jenaraal Cabdisamed Cali Shire alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, su-aasha khabrigana u sakhiro, samir iyo iimaanna ka siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay, ayuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ku hadlaya magaciisa, kan dowladda iyo kan shacabka Soomaaliyeed ee Puntland, waxa uu tacsida iyo tiiraanyada geerida Alle naxariis waarta ha siiyee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire la qaybsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka baxay. Allah u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire waxa uu ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu mas-uuliyado kala duwan kasoo qabtay dowladdii dhexe ee kacaanka. Burburkii kadib waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland. Sanadihii 2009-kii, 2014-kii waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Hadda waxa uu ka mid ahaa guddiga dib u habeynta ciidanka qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland.
Waayahay, Cabdirasaaq Wadani ayuu ahaa oo warkaasi inoo eegayey. Ciidamada booliiska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgal ka fuliyey magaalada Jowhar. Maxamuud Fawsi ha inoo eego warkan.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa xalay ilaa saaka waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen inta badan xaafadaha magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay ay magaalada Jowhar ku dagaalameen ciidamada ammaanka iyo maleeshiyada Macawisley oo soo weeraray, kuwaasi oo ka caraysnaa xarig maamulka Hirshabelle ay u geysteen taliyahooda. Ciidamada Haramcad oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saaka lagu arkayay xaafadaha qaar iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Jowhar, iyaga oo mararka qaar baaritaano ku sameynayay gaadiidka. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa haatan ah mid degan, waxaana saaka si caadi ah u shaqaynaya dhammaan goobaha ganacsiga oo badankooda shalay ku xirmay dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada Jubbaland ee cusub. Kamaal Kenaan ayaa faahfaahinaya.
Golaha cusub ee wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmahanba laga hadalhayay magaalada ayaa xalay lagu dhawaaqay, iyagoo isugu jira xubnihii hore iyo kuwa cusub. Shacabka magaalada Kismaayo ayaa aad u soo dhoweeyey golaha cusub ee wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid a shacabka oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka idaacadda ayaa inoo sheegay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiiradan cusub ee uu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan uu ku dhawaaqay. Waxaan isleeyahay waxay kusoo beegmeen xilligii loo baahnaa. Jubbaland waxay u baahan tahay dhig cusub iyo macnaha wasiirro waxaa ii muuqata macnaha dhalinyaro ah oo aan isleeyahay wax badan bay macnaha insha Allahu tacala ka bedelayaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala wasiirada sida aan ka rajeynayna inay macnaha noqon doonaan insha Allahu tacaala oo waxqabad la taaban kara inay insha Allahu tacaala macnaha ay kusoo kordhin doonaan dowlad goboleedka Jubbaland. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkii Aweys Alqarni Oo loo magacaabay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan leeyahay wasiir, soo dhowow. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala meeshaas inaad wax fiican ka qaban doonto oo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland, aada horumar gaadhsiin doonto insha Allahu tacaala. Marka aragtideeda ku aadan wasiirada waxaan is leeyahay waa intaas. Wasaaradaha cusub ee lasoo kordhiyay runtii waa arrin aad u wanaagsan oo bulshada reer Jubbaland ay aad ugu faraxday, siiba macnaha wasaaradda musiibooyinka iyo maareynta. Waa macnaha waxaan is leeyahay waa way maqnayd. Macnaha si aad la socotaba wadanka macnaha ama Jubbaland oo kale waxaa mararka qaarkood waxaa ka dhaca fatahaado, waxyaabo macnaha oo dhisistaasaa ka dhaca. Macnaha maareyntoodii iyo barnaamijkaasna waxaa laga yaabaa wasaarad gooni ah inaysan jirin. Marka waxaan is leeyahay aad bay horumarka Jubbaland ay uga qayb qaadanaysaa wasaaradaha cusub ee lasoo kordhiyay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantiin. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiirada waxaa weeyaan la doortay, madaxweynaha uu soo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inay wax badan wax ka bedelayaanna waan aaminsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaabidda golaha wasiirada Jubbaland ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah oo dalka uu ku jiro xaaladda kala guur ah, welina aanan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka. Golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ka kooban yihiin 23 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo shan wasiiru dowle.
Kuwaasina waxay ahaayeen shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo oo aragtiyadooda ka dhiibanayay golaha wasiirada cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay yeesheen. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Laftagareen waxa uu gaaray magaalada Muqdisho xilli lagu wada halkaasi inuu ka furmo shirka wadatashiga qaranka ee dhinaca doorashooyinka. Amaal Cawila ayaa faahfaahinaysa.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyada oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdiga oo ka yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka furmaya magaalada Muqdisho. Saacadaha soo socda ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa si ay shirka uga qayb galaan inay magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle.
Waayahay, xukuumadda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay shirka ka furmaya Muqdisho oo warbixin la xiriirta tii hore ee imaatinka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho. Maxamed Fuuse ayaa mar kale faahfaahinaya.
Xukuumadda mudaxileedkeedu dhammaaday ee federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkii loo ballansanaa inuu maanta Muqdisho ka furmo uusan qorshihiisa waxba iska bedelin, islamarkaana uu ku dhici doono wakhtigii loogu talagalay. Afhayeenka xukuumadda mudaxileedkeedu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Mucalimu, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaar ka mid ah wufuudda ka qaybgalaysa shirka ay mar hore Muqdisho soo gaareen. Insha Allah, haddii uu Eebba idmo, maanta wuu furmayaa shirka 20-ka Mey lagu ballamay. Maqribadii waxaa yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo Muqdisho lagu soo dhoweeyey, ayuu yidhi Master Mucalimu. Afhayeenka xukuumadda ayaa sidoo kale sheegay in maanta gelinka hore ay filayaan in Muqdisho ay soo gaaraan madaxda kale ee shirka ka qaybgalaysa. Sidoo kale gelinka hore ee saaka waxaa la filayaa inay magaalada yimaadaan madaxweynayaasha Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, ayuu intaasi ku daray. Master Mucalimu ayaa xusay in madaxweynaha Hirshabeelle laga yaabo in imaanshihiisa uu dib u dhac ku yimaado oo uu maalin shirka kasoo dibdhaco, maadaama arrimo tacsi iyo waxaasi ay jiraan. Waxaa laga yaabaa inuu maalin dib u dhaco madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin inta kale way imaanayaan, ayuu yidhi. Afhayeenka xukuumadda mudaxileedkeedu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu, ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay wax walba oo shirka ku saabsan ay diyaarisay, islamarkaana aysan jirin wax caqabad ah oo hortaagan qabashada shirka.
Waayahay, haddaan kasoo lugbaxno xogihii ku saabsanaa shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee khilaafaadka ka jira ee Muqdisho ka furmaya. Dhanka kalena haddaan eegno, dowladda oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Wadani ayaa mar kale faahfaahinaya.
Howlgalka oo ahaa mid ka dhana Al-Shabaab ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 83aad iyo 84aad ee guutada 14-ka Oktoobar, waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dhame Nuurudiin Macalin Xuseen oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta u sheegay sida ay ciidamada ay howlgalka uga fuliyeen tuulada Busley oo hoos tagta deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada ay howlgalka ku dileen lix ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa tuulada Busley ee deegaanka Janaale. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ilaa iyo inta laga saarayo deegaanada ku xeeran magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee ciidamada dowladda ay howlgalka ka fuliyaan, waxa ayna sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani in ay sii wadi doonaan tan iyo inta laga saarayo deegaanadaasi.
Waayahay, halkaad warkaasi kala socotaan, saaxiib yaal, waa Raadiyaha Kismaayo. Dhowaan waxaad maqli doontaan akhbaaraadka dhinaca dibadda. Haatanse xogihii ugu dambeeyey ciyaaraha iyo warahayaga Daadu Cismaan Alkhazaala.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Door wanaagsan dhegeystayaal, saaxiib yaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka door. Waxaanu kusoo qaadan doonaa supercomputerka oo sameeya saadaashii ugu dambeysay ee kooxaha ku dhammaysan kara afarta sare ee booska ugu sarreysa ee lagu tago Champions League xilli ciyaareedkani, iyadoo ay socdaan kulamadii ugu dambeeyey oo ay kooxo badan isku dhegan yihiin, ayna doonayaan kaalinta afraad iyo labaad iyo saddexaad. Chelsea, Leicester City iyo Liverpool ay ka mid yihiin. Liverpool iyo Chelsea ayuu waxa uu saadaliyay supercomputerka in Leicester City iyo weliba ay Chelsea iyo weliba Liverpool ay qaarkood ay ka hari karaan, waxaana sidaas saadaliyay supercomputerka ka hor kulanka ugu dambeeya xilli ciyaareedkani ee la ciyaari doona maalinta Axadda, iyadoona ay kooxaha qaar ay ciyaareen sidaasi. Haatan waxaa yihiin Chelsea ayaa 67 dhibcood leh, halka ay 37 kale ay kooxaha Liverpool iyo weliba Leicester City ay isku dhibco yihiin, laakiin Liverpool ayaa farqiga goolasha ku sarreysa. Chelsea ayaa Axadda booqan doonta Aston Villa, iyagoona ayna ogsoonay guul inay ka gaaraan ay ka caawin doonto inay usoo baxaan booska Champions League. Dhanka Liverpool ayaana dhankeeda gacanta ku haysataa nasiib, iyagoona ay u baahan tahay guul si ay ugu soo baxaan Champions League, iyadoo la ciyaari doonta kooxda Crystal Palace. Laakiinse Leicester City ayaa la ciyaari doonta Tottenham, iyadoona u baahan in ay badiso Tottenhamna, welibana ay dhaliso ugu yaraan shan gool sida ay ugu soo baxdo Champions League xilli ciyaareedka dambe. Supercomputerka ayaa saadaaliyay in ay Leicester City ay barbaro la geli doonto Tottenham kuna dhamaysan doonto kaalinta shanaada, halka ay sidoo kale ay dhanka kale Liverpool u saadaaliyay in ay garaaci doonto kooxda Crystal Palace, ay booska saddexaad kala bixi doonto kooxda Chelsea. Chelsea ayuu u saadaaliyay in ay kooxda Aston Villa ay garaaci doonto, inuu usoo bixi doonto kaalinta afraad ay kusoo bixi doonto kooxda Liverpool. Sida ayuu supercomputerka saadaaliyay. Dhanka kale, war deg deg oo soo baxaya waxaa la sheegaya in xidiga daafac uga ciyaaray kooxda Man City, Ruben Dias, oo loo magacaabay xidiga ugu fiican abaalmarinta saxafiyiinta ee FIFA FWA ee xilli ciyaareedkan ee Premier League. Daafaca Manchester City ayaa kaga soo biray Benfica xagaagii hore, waxa uuna kamid yahay ama kamid noqday xidigaha ugu fiican ee adduunka booskaasina, waxa uuna kooxda Pep Guardiola ka caawiyey ku guuleysiga horyaalka. Iyo weliba Ruben Dias ayaa codad ugu badan ka helay guddigaasi, isagoona abaalmarintani ku garaacay xidigaha Manchester City Bruno Fernandes, Manchester United Fernandes iyo weliba kooxda Tottenham Harry Kane, xidigahaasi ay isku kooxda yihiin ee Kevin De Bruyne. Xidiga reer Portugal ayaa sidoo kale dhowr door weyn ka qaatay ku guuleysiga Man City ee Carabao Cupka iyo weliba Man City inay gaadho tartanka Champions League finalkiisa. Xidiga 24 jirka ayaa qaab ciyaarada fiican ku riyaaqay amba loo riyaaqay soo bandhigay, ayna u riyaaqeen taageerayaasha kooxda City, taasoo ay ka caawisay in uu ku guuleysto abaalmarintaasi. Xubintii ciyaaraha warka doona, dhegeystayaal saaxiib yaal, doornimada waa iginta aan idinku duwo qaybaha warkii inooga haray weliba Daljir.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Daawud Cusmaan Alkhasaale oo soo koobaya xubintii ciyaaraha. Ugu dambeyntiina akhbaraadka dhinaca dibadda haddaanu eegno, askarta Etoobiya ayaa weerar ku qaaday cisbitaal ku yaala waqooyiga magaalada taariikhiga ee Aksum ee gobolka Tigray, iyagoo baadagoobaya xubno ka tirsan kooxda TPLF.
Ciidamada ayaa qoryo ku qabtay dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad, waxayna su-aalo weydiiyeen bukaanada dhaawaca ahi. Waxaa sidaasi wakaaladda AFP u sheegay shaqalaha caafimaadka oo magacyadooda qariyey. Sidoo kale askarta ayaa dadka dhaawacyada qaba ka qaadayay faashadaha ku xirnaa iyo faleembooyinka, iyagoo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha ku cabsigelinayay qoryaha. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF oo taageerta cisbitaalka ayaa xaqiijisay dhacdadan. War ay soo saartay waxay ku sheegtay in askartu ay cabsi geliyeen shaqaalaha, islamarkaana ay u hanjabeen. Gutaan saaxib yaal, intaaynu kusoo gabgabaynaynaa warkayga duurnimo aad ka dhegaysanaysay Raadiyaha Kismaayo. Waxaan ahaa Daljir oo idiin warramayay. Aniga asxaabta igala qayb gashay warka waxaan idinkaga teginaa sidaa iyo ammaano Allah.